Sidoo kale shacbiga iyo taageerayaasha soo bannaan bixi doona berrito iyo caawaba, maxaan ku dhahdaa, xafiisyadooda caawa ku eekaan doona, waxaan u sheegaynaa caawa inaan xafiisyada la dhaafin, inaan la warwareegin oo aan socodka la ogolayn caawa, inaan shuruucda doorashada iyo waxaa komishanka doorashooyinka ay soo saareenba aanay ogoleyn in baabuur lagu wareego magaalada aada loo dhex socdo.
Waxaanu kaa codsanaynaa, dhalinyar haddaad tahay, haddaad haween tahay, haddaad waayeel tahay, inaad beritoole ku soo jeeni qaarato calanka xisbiga isbedel doonka ee Waddani.
Waxa aanu dhammaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, taageerayaasha reer Waddani ee xisbiga Waddani, inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loogu talagalay, iyagoo oo caatifadooda iyo dabaaldegooda muujinaya. Iclaankaygu wuxuu ku saabsan yahay in beritoole ay bishu tahay 27 uu u leeyahay maalintii soo bixista ay tahay ee xisbiga Waddani uu ku dabaaldegayay dhammaanba dalka khayriyadihiisa iyo goobihiisa kala duwan. Waxa aanu dhammaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, taageerayaasha reer Waddani ee xisbiga Waddani, inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loogu talagalay, iyagoo oo caatifadooda iyo dabaaldegooda muujinaya, iyaga oo taageeradooda muujinaya, iyaga oo taageeradooda u muujinaya, maha keliya u muujinaya xisbiga Waddani iyo murashaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali u muujinaya, madaxweynaha iyo musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka u muujinaya. Waxa aanu doonaynaa inaan dhawaaq dherid ku gaarsiino in aynu ilaalino nidaamka, inaynu ilaalino nabadgelyada, inaynu ixtiraamno dadka, inaynu noqonno dad si akhlaaq leh oo edeb leh u dabaaldegaya, shucuurtana tusaya dadka inaynu nahay dad isbeddel doona oo wax bedelaya, aynaan ahayn dad wax qasaya sida looga bartay dadka kale ee dadyoga qaarkood looga bartay. Inaynu inagu nahay dad wax saxaya oo doonaya nidaam wanaagsan, inaynu nidaam khaldamay inaynu saxno. Sidaan ku saxaynaa waxay ka muuqan doonaa dabaaldegeenna iyo activitygeenna iyo shaxshaxdeenna ayay ka muuqan doontaa. Aniga oo kusoo dhoweyn doonaa madaxda kale halkan taagan, waa inoo beritoole, caawa ayay inoo bilaabin doontaa 8 ilaa 10-ka habeenimo. Labada saacadood oo keliya ayaa la ogol yahay. Waa inaynu anshaxa ilaalino. Beritoolena insha Allah 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo ayaa insha Allah ay inoo qoran tahay inaynu dabaaldegno oo aynu xaq u leenahay. Waa inoo beritoole, inaga oo guusha usii dabaaldegi doonaa. Beritoole waxay la mid tahay maalintii la codaynaya oo kale. Waa inaynu muujinaa isku duubni, inaga oo isku duuban oo wada dabaaldegayna, dibaddana usoo wada baxnaa inagoo astaantii xisbiga sidana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan u rajaynayaa khayr badan. Waxa aan leeyahay berri toole oo bisha ku beegan tahay 27-kii bishii 10aad 2024-ka waa maalintii komishanka doorashooyinka qaranku ay u asteeyeen xisbiga Waddani. Waxa aan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, inay cududooda muujiyaan oo ay iskugu yimaadaan fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa, ay muujiyaan dhammaan astaamihii kala duwanaa ee xisbigu lahaa. Waxa aan doonayaa inaan xasuusiyo taageerayaasha dhammaan in ay awooddooda iyo xooggooda u soo baxaan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba inay si walaaltinimo leh, nabadgelya ku jirto, ilbaxnimo ku jirto, la iskugu yimaado, loo dabaal dego, laysku booriyo wixii wanaagsan. Sidaana insha Allah berri toole aynu isugu soo baxno.
Fariintan aanu halkan kaga hadlaynaa waxay ku socotaa taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex. Waxaan ugu baaqaynaa in si qurux badan oo nabadgelyo leh ay ku muujiyaan isu soo baxa maalinta berritoo leh insha Allah Beerta Xorriyadda iyo xafiisyada iyo fagaarayaasha kale loogu talagalay insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga Waddani in si ballaadhan ay isugu soo baxaan insha Allah, iyagoo astaantooda sita, iyagoo muujinaya nidaam fiican oo nabadgelyo leh oo la shaqaynaya ciidamada ammaanka. Waxaan kaloon ugu baaqayaa in insha Allah.
Xilliyada laynoo cayimay aynu ku ekaano insha Allah, si qurux badan aynu u soo baxno. Waa maalin weyn runtii, waa maalin dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo ummadda reer Somalilandba muhiim u ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay guul ku dhammaato, in isbeddelka iyo doorashada loo diyaargaroobo, isu soo baxuna noqdo mid qurux badan.
Fariintu waa caynkaa laydiin sheegay. Wax kaloo ku darayaa sidaa uma sii badnaa, laakiin waxaan leenahay uun waar edaab ha lagu soo baxo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, aynu akhlaaq muujinno. Sidaa la sheegayo diyaargarow weyn baa socda. Dadkaa ku hawlan maaragtay in xafladdaasi ay si fiican inoogu dhacdo maanta meel walba ka shaqaynaya gobolladoo dhan waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa inaga oo ku hadlaya maaragtay magaca musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, sidii fiicnaydee intii ay wafdigu marayeen gobollada iyo degmooyin kala duwan ee dalka loogu soo dhoweynayey ee loogu muujinayey maaragtay taageerada cajiibka ah ee aan hore loo arag, oo ahayd runtii moral aynaan weligeen hore u arag. Marka qof dowladda ka tirsan meeluu marayo, qof xisbiga ka tirsan markuu meel marayo, dadka u soo baxaya way kala duwan yihiin. Dadaan cidi soo dirinoo waxaanu arkaynay niyadooda iyo dadaalkoodu uu cajiib ahaa. Dadkaa waa loo mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan idin leeyahay, waxaan maqli jiray nambarkaaga xajiso. Waar kaadharhkiinnu waa hantidiinnii, waxa weeye magaciinnii, waa mustaqbalkii waddankeenna. Kaadharkaasi dad baa leeyahay lacagay la wareegayaan. Haddii laydin yimaado dheg ha u dhigina, shakhsiyaddaada lama iibsan karo. Waxbaynu doonaynaa maanta, isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelkaa waxaa ku jira nabadgelyadeenna, muxuu ahaye, ictiraafkeenna, arsaaqadeenna, dadnimadeenna. Maanta waxa weeye wuxuu yidhi inaan dhalanno iyo inaan dhimanno maantaan waxba nooga dhexaynay. Isbeddelkaa maanta haddaynu ku guulaysanno, Somaliland mustaqbalkeedu waa cad yahay. Haddii laakiin ay naga simbirixato, wallaahi waanu baqayaa, baraarkeenni waanu baqayaa. Wuxuu yidhi Cabdimalow, baqaya reer magaala bayna barto, baraarkeenni waanu baqayaa. Ilaahay idankii waynu helaynaaye. Waxaan idinku gubaabinayaa nambarkiina xajista, berrina si fiican oo aad waynu aragnaa maaragtay, waanu aragnay bannaanbaxyadii baynu aragnay, laakiin berri Hargeysa iyo gobollada kale waa in la yidhaa aabbaa yaabay baa la odhan jiray, Kulmiyaa yaabay, waa inaynu berri maqalnaa.
Fariintan guddidu bartan ay ka dirayso, hormoodka ay ka yihiin guddoomiyaha ololaha guud ee xisbiga iyo xogayaha guud, waxay muwaadin daaranta xuquuq dastuuriyood leedahay ood ugu hiilinayso dimuquraadiyadda iyo dalnimada Somaliland, ugu diyaargaroobayso doorashada musharaxaaga, musharax ku-xigeenka iyo xisbigaaga. Xaqna waxaa lagugu leeyahay inaad anshaxa, nabadgelyada, edebta iyo dhowrsanaanta xeerasha komishanka doorashooyinka adigoo taageeraa aad ilaaliso. Waxaanu kaa codsanaynaa dhalinyar haddaad tahay, haddaad haween tahay, haddaad waayeel tahay, inaad beritoole ku soo jeeni qaarato calanka xisbiga isbedel doonka ee Waddani, adigoo hiil u muujinaya musharaxaaga iyo musharax ku-xigeenka iyo xisbigaaga Waddani. Muwaadin, beritoole waxaad jaangoynaysaa muuqaalkaad ku imanaysaa doorashada dalku noocay noqonayso. Hiilka beritoole, sidaa guddoomiyuhu guuduu sheegay, waa hiilkii codaynta. Markaa fariintu waa taa. Inagoo isku duuban baynu imanaynaa goobaha laga dabaaldegaya lixda gobolba. Inagoo isku duuban baynu ka soo baxaynaa, waynu iswacyigelinaynaa, nabadgelyada ciidan baynu ka noqonaynaa, wadajirka ciidan baynu ka noqonaynaa, dowladnimadeenna ilaashadeeda ciidan baynu ka noqonaynaa.
Waxaan runtii marka hore aad iyo aad u salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland oo aan leeyahay galab wanaagsan. Berrito haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa ku beegan maalintii koowaad ee ololaha ee xisbiga Waddani. Waxa aanu ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland dhammaantood inay berrito muujiyaan cududooda iyo xooggooda ay diyaarka ugu yihiin inay xisbigoodana saaxadda mar labaad ku soo celiyaan, musharaxooda iyo madaxweynahoodana ay doortaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacbiga reer Somaliland ee taageersan xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah, waxaa kaloo fariinta labaad aan u dirana ay tahay inay muujiyaan dhaqan wanaag, nabadgelyada ilaaliyaan, ciidanka booliiska la shaqeeyaan, Biyo siiyaan, ilaaliyaan nabadgelyada, iyagoo ay noqdaan kuwa nabadgelyada ilaalinaya. Sidoo kale shacbiga iyo taageerayaasha soo bannaan bixi doona berrito iyo caawaba, maxaan ku dhahdaa, xafiisyadooda caawa ku eekaan doona, waxaan u sheegaynaa caawa inaan xafiisyada la dhaafin, inaan la warwareegin oo aan socodka la ogolayn caawa, inaan shuruucda doorashada iyo waxaa komishanka doorashooyinka ay soo saareenba aanay ogoleyn in baabuur lagu wareego magaalada, aada loo dhex socdo. Goobaha cayiman ee xafiisyada ee la ysugu imanayo inaan la dhaafin haddii laha yidhaahdo, wakhtigana la ilaaliyo 8da ilaa 10ka habeennimo. Haddii aynu shuruucda ilaalin weyno, waxa weeyaan waxay yeelanaysaa cawaaqib ah inaynu weyno maalin ka mida maalmaheennii ololaha. Si aanay taasi u dhicin, waa inaynu shuruucda ilaalinaa, tusaale fiicanna u noqonnaa shacbiga reer Somaliland, maadaama innagu aynu nahay xisbiga maanta ummadda reer Somaliland oo dhami ay ka sugayso inuu waddankan isbeddel ka keeno, inuu horumar keeno, inuu waddankan ku hago shuruucda iyo qawaaniinta. Waxaan leenahay taageerayaasheenna, taas sawirkeeda berri baa laynaga rabaa, caawaa laynaga rabaa, shuruucda inaan ilaalino, booliiska la shaqayno, nabadgelyada ilaalino.